Gaarigii qaaligaa miyaa jabay?
Jabag faraya kuu gudaya dhimale lacagtaas waa lagu gadaa gaarigaada.
Ma jeceli gaari naaga. Waxaa arkay gaari xoqon iyo gaari oldii wata, waxaas waa necba. Ani gaarigaan wata inuu shidan yahay jecla, ma fahanti? Hadda gaarigaas intaas gaarta xataa in laga suubiyo ma rabo, waa iska bedelaa.
Waa moodalkee? Kaaga Lamborghini miyuu ahaa? Taas muxuu ahaa? Keebuu ahaa mise Mercedes?
Tesla wataa, Tesla.
Tesla miyaa? Oo kii miyaa? Oo kii la taabanaya miyaa?
Alaabtan sacda ahay ku leedahay, ma fahanti? GSS ahay.
Oo alaabta la taabanaya, alaabta istiinka ahayd. Wallahi bilaa alaabta caadi maaha saaxiib.
Ya.
Alaabta la taabanayo soo maha?
Daahir Cali soo waa ii saaran, moogtahay?
Yah.
Sawirkiisa iyo sawirkiisa shaashada anaa Daahiraan ku programsaday.
Wallahi bilaa tala laandareer baa tihiin saaxiib yaal.
In adeero baashii qabyaaladda la dhahay hawiyii daaroodkii nin wax barto waa lagu waa lama fahanto.
Ha wallahi abbaay, aniga waxaan dhan mataqaanaa.
Natus Natus kulaha adi ma ay guursanaya markaan ku tusaayo.
Kada kada.
Habar xunaa waxay soo qoray natus.
Kada. Kada kada.
Kaalaan ku guursaday markaas ku tusaaya.
Kada wala taasha naar naar.
Meeqa maalina idin tus waa ogeed oo inta Daahir igu furay iyo Agshay iyo.
Aniga saaxiib dhibaata ay haysata saaxiib.
Natasha, Natasha, adiga qof u qalmaba adaa jira moogta, sadkaaga adiga waa diyaar, waa u qalantaa marka, laakiin timuhu kuu baxaan ha faydin.
Horta aniga timo jilicsanaan lahaa, kow dheh.
Haye.
Walaal, Maraykan markaa imaan timihii jareerayga noqdeen, biyaha adkeynaya. Waagi hore gabar yaroo timo bulbulaan lahaa ya. Hadda baashaan Daahir Cali soo timihii jareerkaa saas uga dhigtay, Nataashoo timo jilicsan.
Waxa kaaga daran jareerta, waxa kaaga daran timahayga. Aniga waxaa ahaa dadka timaha maaragtay markay timaha shanlaystaan khafiifka meel kasta intay buuxsantay badanayaan.
Walaa waaba nimca nimca. Aniga kaniinigaan rabaa, kaniinigaa laigu wareeriyee. Ma lambarkaaga iisoo baastid, gabdho badanaa rabee.
Iisoo furow adu meeqa maraan kuu soo qoray qoraal, adiga dadka fiiriyaba.
Wiilal Maad iisoo qoray.
Aniga saaxiib fiiri, Natasha iyo Shakira may maqlaysaan? Aniga xataa saaxiib ganacsi baa samaystay, malabkaa gadaa, malabka familada iga soo dalbada dee, been idin sheegi maa waa hayaa saaxiib, iga soo dalbada rag iyo dumar. Malabka jara quraqda waa haynaa, iga soo dalbaday, lambarka idin soo qoraya, iga soo dalbada saaxiibee.
Wiilasha kii shaqaysanaya waa la siinaya wiilasha xataa.
Adres. Haa, malabka jara.
Kaniiniga la ku cateeyaan aan ka
Natasha iyo Shakira ila shaqaymaysaa miyaa saaxiib yaal? Xaasid baa tihiine, saaxiib shaqeeya dee.
May waa kula shaqaynaynaaye, bal malabka waxyaaluhu u fiican yahay noo sheegdee.
Bismillahi raxmaan nuun taas waa gob ilaahay. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Shashadana garaaca. Malabkan waxaa laga sameeyey fitamiinaadka kala duwan. Waxaa lagu talagalay dadka daalan, dadka waxa weeye aan booqashadoodu yar tahay. 32 waxaa laga sameeyey fitamiin oo kala duwan. Jaraqulaq waa muhiim waaye adduunka, jaraqulaq meel fiican bay ka joogtaa. Marka soo dalbada, waa idin soo diraynaa haddaa Maraykan joogto, haddaa Australia joogto, haddaa Soomaaliya joogto, boostada lagu soo dhigayaa. Ha, weliba maxkamadda dadka jooga, sida Shakira sheegtay, iskonti fiican baa loo sameynayaa. Ha, si fiican. Marka waxa weye macaamiil kala duwan way joogtaa, insha Allah idin soo dhaweynaysa aad iyo aad tijaabooyin.
Wax barta horta saa maqlaysaa.
Ha saaxiib, ku maqlaya.
Wax ilaa hadda nooma sheegaysa, annaka moogta xoogaa waa duquunay. Bal malabkaan xoogaa shalaqdiisa.
Ah, waa sax.
Walaa bilaa habro badan iyo odayaal daalana hoos fadhiya, xoogaa adina oo dulmar. Hadda boqortooyadina waa kasoo jeedaa, ma ogid nin wax barto.
Ah, Natasha.
Hor malabka sheegay mid cunay wadnaha istaaga moogta.
Malabkan wadnaha waxba yeeli maayo, keliya waxaa badanaysa booqashadaada badanaysa. Marka waa runteed Natasha weeye, dadkan way isqarinayaan, way u baahan yihiin malabkan. Malabkan waxa waaye waxa badan baa lagu tijaabiyey, tijaabooyin badan buu soo maray. Waxa waaye wadnaha waxa weye waxba ku gaari maayaan, ha cabsan, keliya booqashadaada badanaysa.
Odayaasha daalan xataa oo habeenkaas dhahayo oo naga daa camal oo talaaga kasoo degta balaag camal.
Ha.
Adeer si fiican waa isku
Ha, odayaasha.
Anaa igu soo leexinaya.
Wallahi Natasha fiiri, Natasha oday.
Hadda adiga ma wixii daalan oo dhan waa oday dhan oo daalan waa
Ha, waa runteed, oday iyo habar kuma xirra, laakiin Natasha waxay ku xiran tahay qof walba.
Kuma xirna, qof walba waay. Aniga nin wax barto hadda dad badanaa ogahay luuqa iisoo galaya, kow dheh.
Qof walba oo daalay wey. Sax.
Laakiinse lambarka naga qabo, ma fahanti?
May, waa diyaar Natasha, wallahi raggeedu waaye.
Xaaladaha.
Diyaar. Dumarka waxaa u keenay dumarku haddayna rabin malabka, jukulaata ugu bedelaynaa, jukulaat baa ugu bedelaynaa, waa mudmudsanaysaa.
Xaaladaha
Bes weeye, shukulaatadaas afka gashanaysaa.
Malabkaada Nataasho Minnesota Natasha hayda soo maha?
Malabka waa ragga waaye. Haddii dumarku ayna malabka rabin, shukulaato waa diyaar waaye. Shukulaatada intaa weel ka dhaqaysa, afka gashanaysaa, after party baa samaysanaysaa markaa kadib, insha Allah. Guul iyo gobonimo. Ha, annagu mar walba waa in la wada shaqeeya, maasha Allah.
Waa la ii soo qoray, waxaa la yidhi nin wax bartay shukulaatadaas iyo malabkaasuu ii soo dhiibay. Nataashay hadda inaa beebi yaroo dhashaan u ekaada kulahaa. Walaa ii soo qorayo, wuxuu yidhi waxaa
Natasha idaacadda.
Hadda balaago waa u baahanta adeerow, ma adiga madada u nooshaa? Ani waxaa u baahan hadda ani Natasha igu haynin nin wax bartay reer magaal waaye. Luuqa Lambarkaaga ii soo qor.
Maya. Wallahi waa runteed, wallahi waa runteed. Natasha, Allah yacisag, Natasha, Allah yacisag. Oo dadka noocan oo kale ah, fiiri qofka inuu maskaxdiisu furan yahay oo maskaxdiisu furan tahay oo wax fahmi kara, wax walba ceeb baa u malaynaysaan. Wallahi Natasha waa runteed. Qofka hadda oo Natasha wuxuu soo qoray, maasha Allah, guriga gobonimo, maasha Allah. Muxuu yiri? 12 jir buu ekaaday, maasha Allah, maasha Allah.
Wuxuu yidhi haddaaba bilaabuu yidhi, ani wixii hore waaba iloobaba, haddaan bilaabuu yidhi shalaq waraqda ii bilaabad, shukulaato oo gasca ku jirta maa u dhiibtay iyo bahalkan iyo malabka.
Iyo malabkaas u dhiibnay, haa, labadaas ugu daray. Marka wuxuu yiri shukulaatada waxaas waa u sheegay.
Ka baqayaaye hadda nin wax barto ma malabka ma hal mar ma cuni karaa marka?
May, waxaa cunaysaa malabka markaa salaadii cisho tukato ba hal qaado raggu cunayaan. Dumarkuna gabadhaadana waxay siinaysaa xabad shukulaato ah. After partygu marka waa bilaabanayaa. Saddexda waqti baa cuni kartaa, saddexda waqti baa cuni kartaa.
Waa jaaba jaliin maa la dhihi jiray. Nin Waalina maqli jiray.
Jabajiin. Marka niyo dadkan, maasha Allah, soo dhawaada. Marka Natasho waa kala xiriiri kartaan, Shakira waa kala xiriiri kartaan, Daar Caliso xataa waa la xiriiri kartaan isaga xataa. Maasha Allah, alaabtan waa la isku arkay. Waa jiif oo jaq baa la yidhahdaa, jiif oo jaq baa la yidhahdaa.
Waxaa igu xiran group badan oo xataa nimankii naagihii sariirihii xataa islama seexda, qaarna fadhigay seexdaan, qaarna qolka, ma fahanto?
Ilaahay maada ka cabsanayn.
Ilaahay maxaa samey kulaas hadda Wiilkan isoo qoray wuxuu dhahay Nataashay naagaan qabay 6 sano, wuxuu yidhi tagsiila ahaa, ma fahanto?
Innaa lillahi.
Waa qoraal Hadda aan kuu aqrinayo, fiir WhatsAppka ya.
6 sano.
6 sano naagaan qabo wuxuu yidhi, maya, wuxuu yidhi 6 sano naagteyda aan qabuu dhahay, markay aqaldine tagsiila ahaayuu dhahay, 6 sano naagteyda naag ahaan uguma tegin uu dhahay, ma fahanto?
Maxaa dhacay?
Ka imaadaa hadda wiilka suu u joogu shadaan adi iska noqdo, ma fahanti? Kor ka goosay.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Wuu imaadaa, shaqaduu ka imaadaa, fadhiguu jiiftaa, lacagtuu soo shaqeeyo meesha dhigaa, horuu ka noqdaa.
Waa waxyaabaha aan malabka usoo saaray.
Intay u kicinin oo 6 in the morning adi habeenkii 11 camal uu iska imaadaa ama 12 markii la seexdo mogto.
Okay. Natasha saxay Su'aal baa idin weydiinaya marka.
Sidiisa horuu ka xirxirtaa.
Laba qof oo isqaba oo guri wada degan oo aan isbooqanayn oo laba qol kala seexanaya, abbaay, single maxay dhaamaan?
Waxba ma dhaamaan, waxaa la dhahaa is urursanaa la dhahaa, niyaddaa la iskala degan yahay. Walaa Maraykan waa Maraykan, naagaha iyo nimanka ma isla seexdaan, midna fadhiguu degan yahay, midna waxay degan tahay qol.
Waana la isqabaa.
Waana waa abeesadii maaragta uu reeska kor ka qabo, waa koraa la iska qabaa.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Macalaa Yurub xataa ku dar Canada, meel walba saas waa. Aniga intaa noloshaas geli lahaa sida Nataasha camal ma iska noqdaan, ani weligeena ma guursan.
Abbaay, Ha, wallahi single ma iska noqdaan abbaay, saas fiican, wallahi billahi, wallahi
Ma single inta noloshaas aa ku jirto nina ay qabo nina ay qabee ka raacayaan.
Wallahi laakiin Natasha Wallaahi saaxiib, nolol ka xun male adiga oo caafimaadkaaga wax ka sii yihiin oo misna aan isdaaweynayn. War adduunka fiiri, aabaheen Aadan keligiisa noolaa, kayntuu ku noolaan jiray. Ilaahay baa gartay cilmigiisa inuu u baahan yahay hooyadan Xaawo, oo aabaheen Aadan uu u baahan yahay jaraqulaq.
Ayro kaamirad ma iska ilaalis.
Iska ilaali saaxiib, jaraqulaq, wallahi bilaahi. Marka abaaye ama aboowe, haddii aad caafimaadka wax ka sii yihiin, gabadha aad qabto ha dhimin. Gabadha adigana haddii jaraqulaqada wax ka sii yihiin, ninka ha dhibin. Wallahi abba isdaawey, wallahi dhakhaatiirta la xiriira. Waa runteed wallahi Natasha, waa ceeb weeye laba qof oo isqabo laba qol kala seexanaya. Maxay tahay waxaasoo kale? Waa nolol bilaa faa'iidaaniyo dayuusnimo.
Qaarka xataa haddii la fahmi waayo, odayaasha qaar markay ka dhamaato waxaa la geeyaa basement.
Ila Natasha, raggan iyo dumarkan wada qayrinaya oo mise ku dhahay anuu famil baanahay, waaba dad wax way xaalad binaadan ku jira.
TikTok ay ku jirtaa, isagana hoos basementiguu joogaa. Midka xoogaa u roon oo iscelcelinayo, xoogaa da'da ay kusoo socoto oo intuu da'da gelin oo iscelcelinayo, kaasaa xoogaa shaqo aado. Shaqada markuu ka imaadana maamadan ayadana fadhigay deganta, asagana basementigu degan yahay hoos.
Fiiri, qof baa hadda wuxuu usoo qorayaa Nebi Aadam calayhi salaam ha ku xadgudbin. Walaal, kuma aana xadgudbin, Nebi Aadam waa aabaheen.
Taariikhdiisa raadi oo soo akhri.
Awooda billah.
Intee buu keligii noolaa?
War waxaan Adiha u jawaabi way xanuunsan yihiin.
Waa dadkan Diinta xataa ma yaqaanaan. Muxuu Ilaahay ugu abuuray hooyadan Xaawo? Feerihiisa feer ka mid ugu abuuray. Dee Aadan wuxuu u baahnaa lamaane iyo taran buu u baahnaa. Laa yaktub laa yaqraa wey, waxna ma akhriyo, waxna ma qoro, wax walba xadgudub buu moodayaa. Fiiri, Ilaahay xataa wuu noo sheegay. Waxa waaye, Ilaahay wuxuu dhahay subxaana watacaala, ninka iyo xaaskiisu dhar bay isku yihiin. Haa, dhar bay isku yihiin. Ilaah wuxuu iskaga dhigay. Ha, waa maxay? Naftu nasiixo u baahan tahay, absolutely. Rasuulkuna isaga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Sallu calaa xabiibikum." Guurka badiyo oo guursada oo guurka u degdega. Ka dhac diinta. Diinta maxaa looga dhacayaa? Magaalana nahay soo dad islaaminiin.
Nin wax barta waxaana la sheekaysan maalinta igu yaabka badneed. Maxaan wax gabar la saaxiibana maaragta wadaadda Mareexaanka ah. Waxay leedahay bunaad mixsanaado baaltooga weyn oo lasoo galo. Adduunka meel baa laga soo galaa, kumaan kunaa dhegeysato. Waagaa waxay tiri ninaan rabaa, nin kalena wuu i qabaayo, basementigu joogaa, ninkaas ma rabo. Ninaan rabaa shiiqo oo wuxuu yidhi adoo ninku qabsee nin u rabtaa. Waa mucjisada aan la yaaboba.
Maxay tiri?
Ninka ilmaha iga dhala wuu joogaa, ninna waa rabaa kulaa.
Nin baa i qaba oo ilmo u dhalay, nin kalena waa rabaa.
Ninka ilmaha kaa dhala aa wuu yidhi shiiqa moogta. Wuu joogaayay tiri ninki oo mis qabtay haa. Nin kalena waa rabaa ay tiri ninka oo ninka ma ku fure maya. Ani waa fadhiya, waa istaaga mogta.
Waa naxday.
Wallaahi bila macna wax mara weydiina fiiri dadkana waa yaabay.
Innaa lillahi wa innaa. Okay, laakiin sababtu waa maxay, abaya? Sababtu waa maxay? Ninkan jalaqulaq fiican ma sameynaya miya?
Maya, waayeel u noqday.
Waa yeel.
Fiiri, oday kaa dhala 10 cunug kaa dhala waayeel noqday, adiga ma habar isku taaltaallaa taa marka.
Oo adiguna aa ka yar tahay de, haddaa ka yar tahay ka waran?
Haa, oo adiga hadday ka xataa hadday ka yarta xataa ka soo qaad nin ani 10 iska dhaafe, nin shan xataa iga dhala ani hadduu i qabo nin kale maba rabo. Muxuu nin kale ani ii sheega hadda ilmahaygaas ay korsana maan.
Waa run, waa run.
Marka waxaa ka wadaa abuu iimaankii waa laga tegay, xishoodkii waa laga tegay. Naagi hadda habar weyn oo habeen hore waa ujeeda ayeeye waaye. Hadda habar waxaa arkay ayeeyaa oo ani ilmahayga meeshay ilmo ku dhalaan see anoo is hadda habar weyn oo waxaa arkay ilmaheeda ayeeye waaye, waa iswalaaqay, goono gaabanay soo xiratay, afkii oo dheeree roseeta soo marsatay, waa isreenay, waa isruxay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Wallaahi ani ilmahayga iska dhaaf meeshay xataa qaangaar ku noqdaan 18 sano ku gaaraan xataa social media ma gelin, heesaa iska soo duubisatay.
Waaba abay, waaba ceeb ciyaalkaagii haddaa marba isu soo gaartaan social media isku soo gaartaan inaa adigu ka dhacdaa fiican.
Ayeeyaa tahay Adigoo roseeta marsan ka warno oo dirac haddana ama goono gaaban qaba ka war oo isruxaayo oo hadda cunug yar iska dhigayo.
Inaa waraa shaki waraa Natasha wax badan bay og tahay. Natasha waa waayo aragba, waaba waayo arag dhammaystiran. Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Meeshaa nin wax barta oo waxa ka jira haddaa ogaan lahayd waa la yaaba, waa la yaabaan ku dhahay.
Horta Maraykanka meesha aad joogto, Natasha, waa meelaha ugu badan oo wax waaye mataqaanaa wareer ku taagan yahay walaalay. Waa ka yaabay wallaahi. Teeda kale, dumarka Maraykanka jooga, Natasha, hal mid baa kaga yaaba abaaye. Iyagoo dhan ba waxay isku haystaan gabdho yaryar bay isku haystaan. Waa ka yaabay wallah, wallah, waa ka yaabay, waa ka yaabay.
Gabdhaha yaryarshooda moogtaa wallaahi oo bilaahi gabdhaha yarkaa teenagerka oo see wallaahidaa ma aragtay qamaarkoodii wataan shaqadoodii waxa hadda iswaalaayo waxa dhahaayo dhaqanka ka tegey waa habrihi ayeeyaashii waaye, waa wixii ilmahooda ilmo dhaleen. Sodoha adoo ah oo maanta 60 jir ama 40 jir ama 50 jir ah maxaa social media iskaga walaaqay? Ninaa rabaa, kanaa rabaa ya.
Maalin dhowta Natasha waxa dhacday ku sheegaa.
Halkee jirtaa Naagtii oo ninkii gabarteeda qabay shukaansatay oo hadda kahor garteeda aan galnay qolka Daaridiin, ma ilowdan Taash?
Waa ogaa, waa ogaa, waa joogay. War waxaas ani ma dhegaysto. War waxaan dadkan dhaqan ma lahan. Naag ka waran
Abbaay, ka hor Natasha ay wiilkaagii oo isleegtihiin, fiiri Natasha, wiilkaagii oo isleegtihiin oo 22 sano jira oo aa isku soo gaadheen social media oo isagiina qaraabinaya, adigina aa hooyo tahay oo rabto inaad qaraabato oo aa weliba taagan tahay weli anigu waa noolahay oo naflee baan ahay.
ninkii la
Ah, ah, waa wareer waaye, wareer waaye. Wiilkaaga kaftan ka xiraysaa, joojiya waxaa dumarow, dumarow, xataa haddaa yaryar tihiin oo yaraan ku guursateen oo ciyaalkiina social media ku jiraan, ciyaalkiina qalbadooda ilaaliya. Sababta wiilkaagii oo 25 sano jira haddii
Iska soo gal dadka dhanaa ku wada jiro, odayaal iyo habro iyo balaayo oo dhanaa ku jirto. Laakiin hooyaa sodohaa tahay.
Ha may abba, fiiri Natasha, Fiiri, iska soo gal, fiiri, iska soo gal.
Ilmahaagaa ilmo dhalay. Maxaa ka niikinay?
Ha wax iska daadaawo.
Soo
Ha, fiiri, iska soo gal, iska soo gal, wax iska daadaawo, wax iska sheergaray. Ha, laakiin ha shukaansan, waxba ha shukaansan, waxba ha shukaansan. Sababta wiilkaagii oo 20 sano jira haddaa nin le ugu keento ka waran? Abaa, hadda Natasha wiil baa aqaanaa, wuu waashay, wuu waashay.
Wuu waashay. Sababta muxuu u waashay? Wiilkaas wuxuu jiraa 25 sano. Gurigu iska yimaaday, guri kala deganaa. Hooyadii oo nin ay magaalada degan yihiin fadhiga u fadhiya wuu arkay. Abaaye, qac baa ka yartay wiilkii yaraa. Fiiri, 25 jir, mustaqbal leh, jaamacad dhiganaya. Fiiri, waa uu ka naxay, sababtoo ah ninkan wuxuu ku arkaa meesha Soomaalida lookaaladu ku arkaa. Haye, wuxuu arkay isagoo maamadii fadhiga, macnaha iyadiina ay qolka ku jirto, shaha iyo casho fiican baa loo sameeyeyba. Gurigu iska soo furay, maamadii waxa weye ninkii saaxiibkiisa fadhiga u fadhiya. Haye, meenaan naxdin iyo emotional iyo qalbi xanuun aan ahayn. Qac, hadda uu isla hadlaya magaaladu joogaa.
Anaa Jira marka.
War dumarkan hadday dumarka waa ogaadaba, hadday qooqaan caqligooda ma shaqeeyaba, waa ogaadaba.
Ilmahaaga xataa maku haa ma ilmahaaga xataa maskax ahaan xataa ma aragte.
Haa, ma fiyoobanayaan.
Naagahan awlaad may rabaan horta ama nimanay rabaan? Awlaad haddaa dhas iska korsano.
Okay, Natasha abaa, su'aal idin weydiinayaa. Su'aal idin weydiinaya waxa waaye, adiga fiiri naftaada, waxa ka horreeya ilmahaaga. Ilmahaaga hadday koreen, adigu weli aan nooshahay, aan naflee tahay, iska bax Soomaaliya, iska aad, waxaaga qarso, iska soo guurso, waxa weye tartiib jawi degan iska gal. Laakiin ilmihii baa guriga waxa ugu keenaya laakiin sug Natasha, ilmihii baa guriga waxa ugu keenaya nin la eg oo ay magaalo wada degan yihiin oo magaalo ka wada shaqeeyaan baa u keenayaa.
Maanta
Abbaay macaan, ilmahan gabadhan yar oo 20-ka sano jirta iyo wiilkan 20-ka sano jira, dee abbaay nolosha mustaqbal buu ka rabaa, bii'ad iyo bulshadu ku dhex nool yahay. Ka waran ninkii magaalada ay ku arkaayeen oo hooyadood waxa weye luga cidiyaha ka jaraya?
Sida soo qabo, sida soo qabo.
Waxaan wallahi saaxiib waa waxyaabaha
Horta sheekaa kuu sheegaa. Sadaan kaa dabageyn horta sada waa 50 jir kowdha ama 60 jir waaye.
Haye.
Maamuhu maanta wuxuu yidhi, waxaa la dhahaa boqoradda, wuxuu yidhi isteelka
Suuga soo qabanaya.
Lahaa.
Salaamu calaykum.
Haye.
Odagaan xataa dhaqan xumo ku hay moogda social media sada loo moogay.
Natasha Natasha abti waa ku salaamayaa Daahir Xasan.
Awow Ciyaarta maa naga daysa.
Anaa dacwo wada caawo, dacwaan wadaa caawo.
Haye.
Caawo dacwaan wadaa.
Haye, ku soco dacwadaada, haye.
Daahir Calasow gabar reer Copenhagen oo hameen hore uu soo saaranayay oo maxkamadda guriga lagu haystay guriga oo walaalkeed halkan soo fuulahayay, gabadhii caawa Snapchatka aniga iga haysata. Caawa dhan aniga halkan Snapchatka ka caytamaysaa. Waxay leedahay Daahir Calasow Mukhtaar baa geeyey maxkamadda arrintayda. Marka arrintaasaan dacwo ka ahay. Haddii kale waan u fariisanaya. Haddaan u fariistana ayada laftigeeda inay la xiraa dhici karta, sababtoo ah booliiskay u shaqaysaa, dhulkay dhaqdaa, qayngoo bay ka shaqaysaa, dhulkay dhaqdaa Copenhagen oo booliiska, qaybta booliiska. Weliba booliiska sirtiisa haddaad soo duubto oo tele aad ka soo duubto, moobeelka ka soo duubto, waxaad gelaysaa xabsi baad gelaysaa. Ma fahanti?
Horta mii maqlaysaa awow magaciisiyo?
Arrintaasaan wadaa abti awow Natasha.
Warka igu celi, warka igu celi, maxaa tiri?
Daahir Cali Sow.
Warka igu celi, maxaa tiri?
Horta caawa sada aroosaa moogtaa? Daahir Cali soo moogtaa inuu aroos yahay?
Si fiican ii dhegeysa, Daahirow.
Ma aroosa?
Daahir, si fiican ii dhegeysa, adeerow.
Yaa aroos maantana markaa waxaan balyanayna ma joogin miyaa? Qoftii wuu ka tegee. Sada wuxuu yidhi meelaan ka tagay iyo meel kaleba kuma soo noqdo, yidhi salaada meel ku tukada kulaa. Wallahi sada waa nin gacanan ku taag awow. Awow. Qofta miyaa horta moogtaa wax maqli jiray.
Yah.
Horta nin la isku ana horta ka hor, hadda ka hor anoo 10 sano jira awowgay ila taliyay moogtaa.
Aye.
Awowgay ammaan duulu ahaan jiray.
Aye.
Gurigoo dhan ninka laga cabsado waa, ma fahanti?
Aye.
Wuxuu igu dhaha weligaa nin ha aaminin, aan aadna wuu ii jeclaa moogtahay.
Yaa aroos? Yaa aroosa?
Qoftaan aniga Naagu aroosee, bal boqorada istaalku aroosay waraysaadii caawa dhan aan u hambalyenaynay.
Ii sheeg, yaa aroosa? Ma waxaa aroosaya?
Sheeg boqorada Sweden haa sade.
Yuu aroosay gabadha joogta soo Gabadha otoblaa.
Qoftiina wuu fure. Qofti dalimaag haa wuu furee, bal waraysaadii qofti kale uu qabi jiray gabadha hadda hal maalin uu guursado uu fure, ma xasuusataa oo naagtan ka horreysay?
Waa xasuustaa naagtii oo joogtay Faransiiska meelahaas.
Ma joogto Sweden, boqorada Sweden aa la dhahaa.
Waa u qalanta, laakiin Faransiiska joogtay anaa og.
Daahir oo caawa waxaasoo dhan iyo gabadhaan
Videoga xan fresh soo dhigtay, videoga xan fresh soo Taniya.
Iga dabagey. Naagti maa furtay erihda? Horta sheekada waa ku gelayaa sidu.
Yah.
Naagti maa furtay oo ku joogtay naagta horta ma furtay?
Gabadha calafkanaga waa kala dhamaada, waa gabar walaashee, magaaladan wada degannahay.
Waxaa iga dabageysaa marka.
Calafkanaga waa dhamaada.
Aan isfahanno. Waxaa iga dabageysaa sheekada iga dabagey marka. Taas waa kala tagteen, ma tii boqoradii Sweden ee Faransiiska joogtaa aad guursatay, dib u guursatay?
Soo socotaa dee, waa isla joogna magaaladan, isla joogna xalay hameen hore iyo wax oo dhan.
Oo ayaamahan labadan habeenba romantiga la jilaya, aroosaa dhacma u sheegtad sidoo.
Romantigaa la jilaya gabadha bil iyo bar ka hor aan isku noqon, hoos hoosaan iskaga noqono, no, laakiin waa ii timi hadda.
Markaad fiiriso, Ilaahay adoo ka baqaayo, saddexda naagood hadda aad qabto, saddex naagood aad soo wadi, tee kuu roon? Ilaahay ka baqaa, tee kuu roon?
Ilaahay markaan ka boqo, saddexda naagood, gabadhan waa isku cusubno, hadda kamama sheekeyn karo. Labada gabdhood naagahana naaga ii roonba ma arkin, naag anaa u roon, naaga anaa afka wax u gelgeliye.
Midaan oo dukaanka lahayd naag fiican iila muuqatay oo joogtay meesha lahayd.
Maya, gabadh xun maha, gabadha walaashay calafkaana kala waday, waa kala tagnay, ma fahanti?
May maseertay?
Ma raba inaan dhiiqaysto.
May dhiiqaysan, ma maseertay?
Yah.
Ma ka maseersiis?
Maxaan ka masarsiinaya ninka afar guursan karaa?
Daaru, su'aal baa u qabaa sade saaxiibkay.
Waxaasoo dhan caawa waxaa igaga daran.
May, dagaalada waa gelaynaa.
Waa gelin.
Kiiska waa gelaynaa dee, kiiska le meesha waxa waaye waxbaa la isku darsadaa fikir, mogtahay? Waterland waa ku salaamayaa awowe.
Waa kaa qaatay.
Afkaagan waxaa ka haynaa shalay gabadha hadda aa kala tagtaan, calafku waa dhammaan karaa, waa caadi oo Ilaahay baa dhameeyey, fa imsaakum bimacruuf aw tasriixun biixsaan weeye, soo maha? Okay. Afkaaga shalay waxaa ka haynaa gabadhii hadda awrtable aan qabay, gabadh iga fiican oo iiga wanaagsan oo iiga raalliyeysan noloshada ima soo marin. Haddana waxaa leedahay gabadh ii roon weligay ma arkin. Aw ma haddaa saxsan tahay mise shalay baa saxsanayd?
Aniga haddaba waxaad igula talinaysaa ama ka hadlaysaa qoorahaaga iyo xiniyahaaga iyo guskaaga ka sheekee.
Awal baa ka sheekeyso, awal baa ka sheekeyso.
Waa half note answer silly question weeye.
No, gooraha waxaa nagama gelin.
Aniga Daahir Cali Soo waxay weydiiyey, waan uga jawaabay, laakiin aniga qof xiniyahayga iyo iga wareysan kara naagtaydii hore midna, tii aan ka tegey iyo taan la jooga midna ma jirto.
Shalay soo adigu maada keenin meesha.
Odagaa Daahir Cali Soo meesha saaran baa su-aal i su-aalay oon ku xushmaynayey, laakiin qof aniga social media aan isla joognaa owe maba i weydiin karo hadday ii xun tahay iyo hadday ii fiican tahay, naagtaydii hore iyo tan dambaba.
Public ma keenin. Anagu shalay soo adigu maada keenin, awow.
War aniga waxaan ku yidhi hadda adigu gurigaaga iyo naagtaada iga sheeka haddaan ku dhaho, ka war adiga.
Haddii aan publica keeno anigu haa, waa kaaga sheekeyn.
Waraa dadka social media jooga akhlaaq xumaa.
Publica soo adigu ma keenin shalay, cid baa guriga kaa soo
War aniga fiiri, gabadh shan baan furaya, shanna waa guursan, shanna waa dhegeyso, dhegeyso, Aan ku dhameeyo.
Shalay markaan fiiri horta hadalka aan kala hello, hadalka aan kala hello. Haye.
Aniga social media waxaan.